Iyadoo koobka adduunku socday muddo bila ayaa xalay lasoo gabagabeeyey markaa xulka qaranka Jarmalku 1-0 kaga badiyeen xulka qaranka Argentina. Kulankan oo ka mid ah kulamadii ku adkaa intii uu koobka adduunku socday ay labada xul isla gaadheen waqtigii dheeriga ahaa, iyadoo inta badan dadku ka fikirayeen inay gaari doonaan rikooryaal ama penalty, ayuu Mario Götze gool ka dheliyay Argentina waqtiga loo yaqaanay waqtiga dhimashada amaba geerida. Sidana waxay ku xaqiiqsadeen koobka adduunka oo noqonaya koobkoodii afraad ee dalka Jarmalku ku guuleysto. Haddaba sida ay Jarmalku ugu dabaaldegeen ayaa noqonaysa tii ugu farxadda badnayd, iyadoo la arkayay wadooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Jarmalka ee Berlin oo ay iskugu soo baxeen boqolaal qof oo iyadu shaashadaha ka daawanayay guusha dalkooda Jarmalka uu gaadheen, iyadoo dalka Jarmalkuna ay noqonayso koobkii afraad ee uu qaado koobka adduunka muddadii la bilaabay ciyaaraha koobka dunida. Balse Jarmalka ayaa waxa uu rumowday riyadoodii ahayd in dalka Jarmalka uu ballan qaaday ciyaaryahan kasta oo ka tirsan Jarmalka haddii ay ku guuleystaan koobka adduunka in la siin doono $350,000, arrintaasi oo ay soo dhaweeyeen dhammaan ciyaaryahanada dalka Jarmalka. Geesta kale, tababaraha cusub ee kooxda Manchester United Van Gaal ayaa cadeeyay inuu Arbacada soo socota bilaabaya shaqada Manchester United. 62 jirkan ayaa kasoo laabtay koobka adduunka isagoo xulkiisa Netherland u horseeday inay noqdaan xulka kaalinta saddexaad ka galay koobka adduunka. Van Gaal ayaa si rasmi ah shaqada ugu bedeli doona tababarihii hore ee booska laga ceeriyo David Moyes. Van Gaal ayaa kooxda Manchester United kula joogi doona heshiis 3 sano ah. Hore ayaa loo sheegay in Van Gaal uusan doonayn inuu fasax qaato, wuxuuna afkiisa ka cadeeyay inuu Arbacada shaqada United si toosa u bilaabi doono. Van Gaal oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan jeclaystay wax kasta oo aan soo qabtay koobka adduunka, sababtoo ah waxaan hadda si aanba qaadi doonaa shaqada kale anigoo wax dhib ah iguma hayso inaan Arbacada soo socota shaqada Manchester United bilaabo. Waana khibrad cusub iyo dad cusub, waxaanan isticmaali doonaa khibradda cusub ee aan u leeyahay in Manchester United ay ka mid noqoto kooxaha ugu waaweyn dalka Britain, islamarkaana hiigsanaya horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League iyo weliba Premier League dalka Britain, oo isagoo Premier League lagu jecel yahay daawashada kubadda caalamka." Van Gaal ayaa horeba ugu lug lahaa kooxda United intii uu socday koobka adduunka, isagoo qayb ka ahaa dalabkii United kula soo wareegtay Ander Herrera iyo Luke Shaw. Van Gaal ayaa ilaa hadda kooxda Manchester United kala kulmay laba qof oo keliya. Isagoo arrintaasi iftiimiyey ayuu Van Gaal sheegay in laba qof oo keliya uu kala kulmay, labadaasi qof oo iyagu kala ahaa madaxweyne ku-xigeenka Manchester United iyo weliba guddoomiyaha kooxda Manchester United ee dalka Britain. Geesta kale, arrinta mucjisada ayaa noqotay tababarihii Brazil Luis Felipe Scolari ayaa shaqadii tababarnimo ee xulkiisa Brazil iska casilay kadib markii uu ku fashilmay inuu ilaaliyo sharafta xulka Brazil oo looga dambeyn jiray kubadda cagta. Scolari ayaa shaqada baneeyay kadib markii laba guuldaro oo kala daran uu kala kulmay xulka Germany iyo Netherland. Dadka reer Brazil ayaan weligood ilaawi doonin guuldaradii dalka Jarmalku baday ee 7-1 ku dhamaatay, iyadoo Netherland ay 3-0 ugu sii dartay, sidaana kaalinta saddexaad kaga qaadatay dalka Brazil. Scolari oo la kulmay saraakiisha ugu sarsareysa ee FA-ga Brazil habeennimadii Sabtidii kadib markii uu guuldarada kala kulmay Netherland, kulankaasi oo ah kulankii ugu horeeyey ee ay Brazil la kulanto laba guuldaro oo isku xiga tan iyo sanadkii 1940-kii, iyadoo ciideeda hooyo joogta. Weli ma kala cadda in Scolari iscasilay iyo in shaqada laga ceedhiyey, balse waxa hubaala inuu booska baneeyey. Scolari ayaa markii ciyaarta Netherland iyo Brazil dhamaatay sheegay inaan weli go-aan laga gaadhin mustaqbalkiisa, wuxuuna intaa ku daray inay tahay FA-gu inay iyagu sheegaan mustaqbalka sii joogitaanka iyo in kale. Scolari oo hore u diiday inuu shaqada ka tago kadib markii xulkiisa lagu ceebeeyey 7-1, taasoo ay dadka reer Brazil iyo caalamkuba u qaadan waayeen, isagoo sheegay inuusan tartanka oo dhami xumayn, balse la heli karo jaanisyo kale oo Brazil ay ku badiso, arrintaasi oo ku noqotay mid ku beenooday, islamarkaana uu shaqadii si rasmiya uga tegay, balse waxaan weli caddayn in laga ceedhiyey iyo inuu isagu iscasilay. Geesta kale, jamaahiirta Argentina ayaa bilaabay rabshado kadib guuldaradii xulkooda kasoo gaadhay finalkii koobka adduunka. Argentina ayaa 1-0 ku weyday koobka adduunka ee u dagaalamaysay, taasoo caasimada dalka Argentina ee Buenos Aires ka dhalisay rabshado xoogan. Taageerayaasha ayaa iskugu soo ururay bartamaha caasimada Buenos Aires kadib marka ay daawadeen guuldaradii xulkooda Argentina kasoo gaadhay. Markii hore jawigu wuxuu ahaa mid aada u fiican oo degan oo ay ku dheehan tahay dabaaldeg, inkastoo ay kooxdoodu laga badiyey, laakiin waxay arrintu gacmaha ka baxday markii ay jamaahiirta qaar bilaabeen inay dhagaxaan ku tuuraan bilayska magaalada Buenos Aires. Saxaafadda gudaha Argentina ayaa soo sawirtay rabshadaha iyo weliba iyadoo goobaha qaarkood la arkayay iyadoo dadku ay bilaleeqaysanayeen, waxayna dhibaato badani kasoo gaadhay dadka ganacsiga ku leh goobaha rabshaduhu ka dhaceen. Ilaa 60 qof ayaa la sheegayaan booliska dalkaasi Argentina soo xidhxidheen, halka ugu yaraan 15 ka tirsan booliska Buenos Aires ay dhaawacay soo gaadheen. Kooxda Argentina ayaa la rajeynayaa in si fiican loo soo dhoweyn doono marka ay goor dambe maanta soo gaadhaan caasimada Buenos Aires kadib.
Markii ay meel fiican ka gaadheen hanashada koobka adduunka oo ay soo galeen kaalinta labaad. Ugu dambeyntii, daawadayaal, xubinteennan ciyaaraha waxaan kusoo gabagabaynaynaa tababaraha xulka Jarmalka Joachim Low ayaa wiilka xulkiisa badbaadiya ee koobka adduunka ku hogaaminaya u sheegay inuu muujiyay inuu ka fiican yahay Messi. Mario Götze ayaa ah qofka waqti xaadirkan dalka Jarmalka loogu jecel yahay kadib markii uu sameeyey farqiga u dhexeeya Germany iyo Argentina, sidana ugu horseeday xulka qarankiisu inuu hataan koobka adduunka ee afraad. Tababaraha Germany ayaa la arkayay isagoo la hadlaya Götze waqtiga nasashada. Waqtiga dheeriga ahaana wuxuu u sheegay inuu Götze u shaqeeyo inuu muujiyo kalsooni dheeraad ah oo uu kaga fiicnaanayo Messi. Low ayaa yidhi: "Waxaan Mario Götze u sheegay inuu adduunka u muujiyay inuu Messi ka fiican yahay, inuu go'aamiyo koobka adduunka. Sidaas ayaan u sheegay Götze." Götze ayaa dareemaya farxad aad u wanaagsan maadaama uu xulkiisa u qaaday ama uu horseeday in dalka Jarmalku ku guuleysto koobkiisii afraad ee adduunka. Laacibkan Götze ayaa isagoo ciyaaryahanka haatan lagu jecel yahay dalka Jarmalka, iyadoo boqolaal kun oo qof oo dalka Jarmalkina ay magaciisa ku dhawaaqayeen, islamarkaana ay siteen borar ku xadhan yahay laacibkaasi Götze ee isagu kala saaray xulka Argentina iyo Germany. Daawada, xubintii ciyaar oo si toos aad kala socoteen stuudiya Kalsan ay ku leedahay gobolka Gabiley waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Jacfar Cawil Hereri. Intaynu qodob kale oo noocan oo kale aan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.